Abaay, maxaa saa cunugu yeeshay?
Maxaa saan u yeesh? Maxaa la lahaa? Silaca ii gash ma arkin sida ogaan.
Inaa saan yeeshay ma aheene.
Eh?
Waa hadlaysay, inaa saan yeeshay ma aheene.
Maxaa saan inaa yeesh? Maxaa laga wadaa? 9 bilood aan uurka soo waday iyo waxba igama daryeelin. Marka abaaraa la joogaa, ana saa ku korinaa? Marka cunuga saa ku korinaa maba lehe.
Inaa saan yeeshay ma aheen, wallaahi billahi. Cunuga aan dhala jirkay kasoo go inaa masaajidka geysa ma aheen.
9 biloodaa uur soo waday.
Hadlaysay, wallaahi billahi.
Maxaan ku halaynayaa? Yaa ila korinayay? Sagaal cunug oo kalea xaafadda nala joogto, wax korinaya ma jirto. Abaaraa la joogaa.
Haddaan kula daryeelin xitaa inay wax qorsheeyiin way og tahay hooyo abbaataa.
Adiga ayaa ka dambeysay, ma ogtay dhibkaas dhan?
Haddaan masaajidka geysa ma ahayn cunug.
Dhibkaas dhan adaa ka dambeysay, ma ogtay? Dhibkaas dhan adiga ayaa ka dambeysay. Qaladkaasna anaga ku kac lahayn aan ku kacday. Waxbana garab igumaad siinin. 9 bilood dhamaalaan uur soo waday. Maadoo haddana cunug aa dhale maa ila korine? Ilama korinaysid.
May, ma fiicneen cunuga jirkay kasoo go inaa masaajid dhigto ma fiicneen.
9 bilood maxaad igu daryeeli weysay?
Hooyo kalaa qaadana, fiir hadda adi ma qaadaysid, ka waran yahan.
9 bilood maxaad igu daryeeli weysay? Igumaad daryeelin.
Dhibkeeda leed, wallaahi billahi, gafxumo geeriyaa ka ron.
Haye, maxaa fiicneen? Masaajidkaa geeyay gabadhaya.
Daa fiir, wallaahi.
Allah, Allahu akbar, assalaamu calaykum. Arw eka ole gabadhi aan saaka salaada masaajidka horteeda ku arkay oo qaawneed oo cimaamadii mu'aadanka lagu huugi. Walle maxaad u egyahay adduun waaye.
Ma carara.
Allah, maxaad u egyahay adduun waaye.
Hallin, hallin.
Sheekadaas Faaxishadaas xilliga la samaynayo indhahaad la'dihiin.
Maxaa hadli waaye?
Roob la'aanta iyo dhibaatada dhanna dadka ka dambeeya waa idinka camal. Jeegaxiirta idinka camal la deeyaa gabdhaha dhibaato mar walba u geysanaya. Daraad ayaan gabay ka diyaarinay oo waxaan nidhi: Dumarkeennaan daryeel xumada duurarka ugu dilmayaan u diirnahay, dadow i dhegaysta.
Ma carara Allah hooyo.
Raggeennan damaashaadee derbiyaalka ku qayiilee damiirtoodu ay tahay calayntaa la diirayo, kaasay dad moodaan derbiyada la seexdaan. Sanadaa iskuulkii soo bixidda ugu dhiman waa 9 bilood uur.
Yuusan ku arkin.
Silac meel la jiiftaa, sababteeda waa saan.
Inshareer kor u.
Saca saca adi camal ah sawir ka soo qaad, selfiina soo geli, sarartana ka soo daar, suuqyada la soo meer. Seewa adoon dhinsayni meel sugi hor waa silac bilowgiis.
Waxaan inaan
Roob la'aanta waxa ay nooga dhacday waa ceenkaa. Cunugana waad isu eg tihiin beydka Ilaahay la dhigay. 9-ka bilood ee gabadhani uurka ahayd Dad baa arkaya oo jiiraan la ahayd.
Ilaaha illallah Maxamed.
Waxaa la yidhi gurbaan ninkii xado meeshiis ku tumi lahay baa la rabaa. Horaan baa loo mamaahay.
Laa ilaaha illa.
Haddaan ka horaad iskontarooli lahayd.
Wejiga qarso, wejiga qarso, ma carar kartaa?
Wejigaada diirka Allaha ka qaada. Maanta xaaraanba ha noqoto. Adi iyo gabadhan Ilaah baa isku kiin qaaday, shaydaan baa isku kiin qaaday. Shayddaanka idin isku kiin qaadayna adigana kama roonaanin oo inaad samafal samaysay gabadha cidda kama doonanin. Ayadana waalidka inay u bandhigto ma dhihin, hebel hebel ayaa sidaan yeelee dadow isla ogaada ma dhihin. Masjidkiyaa masaakiinka la geeyey. Cunuga maanta adigana ma haysid, ayadana ma haysee, beyd Ilaahay baa la geeyey. Isbitaalka weyna loo sii qaaday oo maanta ku xanaanaysan yahay. Waa khasaarada koobaad bulshada Soomaaliyeed ee meel walba. Waxaan maanta idinkaga sheegaynaa dhibaatadan maanta socoto meel weliba ayay ka jirtaa.
Hurdo ima qabanayso, wallahi hurdo ima
Adigaa ka dambeysay, aamus.
Weliba waxay haysataa dumarka Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed.
Hadli karee.
Faaxishada maanta beydka Ilaahay hortiisa ilmaha la dhigay waad arkaysaan qaawan. Ee bulshay, waxaan idinkugu baaqaynaa gabaygana horaan waad u aragteene, arrimahana camal inaad ka fogaataan dhalinyaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.